Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay magaalada Boosaaso, Dani oo guul weyn ka sheegtay dagaalkii ka dhacay duleedka Boosaaso, Puntland oo hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa ka qabatay dowladda federaalka, Saciid Deni oo fariin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh kadib dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sarataan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada amniga ee Puntland ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo askar ka tirsanaa ciidanka PSF, kuwaasi oo ku jiro sargaal ka mid ah kolonyada ciidamada hogaaminaysa, islamarkaana ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaadiidkii askarta ayaa loo gudbiyey hay'adaha ammaanka, waxaana la xaqiijiyey in gaadiidkaasi la geeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xiisadan ayaa la sheegay inay ka bilaabatay markii ciidamo ka tirsan PSF ta oo ka yimid Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo u dhow deegaanka Laag, taasoo sababtay ismariwa ee dagaal toos oo laba dhinac ay isku wedaarsadaan magaalada Boosaaso. Tillaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddo bil ka hor Puntland ay mamnuucday isku socodka gaadiidka dagaalka iyo askarta hubaysan ee aan ku jirin howlgalla rasmi ah oo ay fasaxeen hay'adaha ammaanka. Gaadiidka la qabtay ayaa la sheegay inay lahaayeen ciidanka PSF. Arrintan ayaana sidoo kale imaanaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay ku dhawaaqday in ciidamada PSF ay ka mid noqdeen ururka 17aad ciidamo ay sheegtay inay ka qoratay gudaha Puntland. Madaxda Puntland ayaa si cada u diiday tallaabadaasi, iyagoo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn islamarkaana aan la aqbali doonin. Dhanka kalena, Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xiisadii dagaal ee ka taagneed deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso, kaasi u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo ciidanka gaarka ah ee PSF ee taageersan dowladda federaalka, guul weyn ay ka gaartay. Saciid Deni ayaa ku faanay inay si buuxda u soo afjareen howlgalkii ka socday deegaankaasi, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, Puntland ayaa waxa ay dowladda federaalka ay ku eedeysay inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaad ay sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaalka, iyadoo ku tilmaamtay dowladda dhexe xukuumad wakhtigeeda dhammaaday. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday ee sharci darrada ku joogta ay dalka maleeshiyaad ku abaabushay si ay waxyeello ugu geystaan amniga, xasiloonida iyo wadajirka dowladnimada iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Puntland. Sidoo kale, Puntland waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay howlgalka ay ku qabteen gaadiid ciidan, hub noocyo kala duwan iyo maxaabiis, iyadoo intaa ku dartay in weli ay baadigoobayaan xubno ka firxaday goobta dagaalka. Sidoo kale, Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadooda ammaanka ay ku raajoogaan firxadka kooxdaasi, islamarkaana ay filayaan in howlgallada harsan la soo gabagabeeyo saacadaha soo aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadlin guulaha xilligan uu Siciid Deni uu sheegayo inuu ka gaaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkii shalay oo ilaa xalay ka socday deegaanka Laag ee gobolka Bari kuna dhex maray ciidamada daraawiishta Puntland ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF islamarkaana taabacsan dowladda ayaa waxa uu ku soo aadayaa in markan Siciid Deni uu gulo waaweyn uu ka gaaray dagaalka. Xasan Sheekh ayaa mar kale ku jabay dagaal mid la mid ah kii uu ku qaaday Axmed Madoobe Raskampuni 2, tan oo u muuqata in madaxweynaha Soomaaliya uu guuldarro iyo dharbaaxo xooggan uu kala kulmay magaalada Boosaaso. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ku guudiyey inay mar kale ay wajihi doonaan ciidanka taabacsan dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Arrintan ayaa dhalisay ismariwa iyo hadallo kulul oo dhex maray saraakiisha labada ciidan ka hor inta aysan dagaalka ku dhex marin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xiisada u dhexeysa Puntland iyo ciidanka PSF ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka Puntland uu soo saaray amar dhigaya in deegaanadiisa aysan ka howlgeli karin ciidamo aan hoos imaan taliskiisa ama aan ka amar qaadan hay'adaha amniga ee maamulka. Puntland ayaa ku eedeynaysa PSF inay xilligan xiriir toos ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxday nidaamka taliska ciidamada maamulka. Sidoo kale, magaalada ayaa laga dareemayaa in halkaas lagu arkayo hub iyo gaadiid dagaal oo laga qabtay PSF oo la geeyey magaalada Boosaaso. Deni.
Ayaa markan si raaxa leh ku jiifanaya magaalada Garowe, isagoo guul weyn ka gaaray dagaalkii uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburin ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furmaha jiraya kuwa Boosaaso degan loo kala gooyo. Waxaa dhacday in gaarigu ka soo baxay teknika ah magaala xarunta Sugure ee difaaca Sugure, gaarigaasoo waday nin xanuunsan. Markuu marayo kontaroolka Boosaasood baa waxaa loo sameeyey jidgooyin, ma gudbisid baa lagu yidhi. Ciidankii waa yaabay, sababtaan loo gudbeen maxay tahay markay yidhahdeen. Kabacdi wadahadal kadib waa la sii daayey. Ciidanka BSF ee furmaha jiray markay ogaadeen gaarigii ninka xanuunsan sidoo la celiyey, ay kaloo ogaadeen in xaruntii magaalada Boosaasood ciidamo lagu caburiyey, bay waxay ka soo baxeen Galgala iyo Sugure. Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halkan kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan.
Madaxweynaha keliya aanaan dallacaad iyo waa mahadsan tihiin iyo waa fiicantihiin tonna aanaan ka ahayn waa Madaxweyne Deni. Marka ilama muuqato in ay tahay wax munaasib ah. Shacabka Puntlandna waa ogyahay in inta ciidamo lagu soo kaxayo badatay oo la keeno Boosaaso, wadooyinka la dejiyo, la damco in BSF xoog lagu burburiyo, lagu qabsado, lagula wareego, maxaanku idhahdaa, talisyadeeda. Arrintaas arrin aan qaadan karno ama aanu yeeli karno maaha. Habeen iyo maalinna nin aanu kala tashanayno ama aanu kaga baqayno ma jidho in aanu cadowga ka hortagno. Sida aan u shaqayn jirray baanu u shaqaynaynaa. Dalka iyo dadkan anugu dad u dhashay baan nahay, ma ahin dad yimi oo lasoo kiraystay maahin.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.